Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waxaanu sheegnay maalmo ka hor in uu ka degi doono dalka Qatar. Su-aasha aan idin weydiinayo waxaa weeye, war ra-iisul wasaarihii ma ka degay waarikow Qatar mise kama uusan degin? Qodobkaasi isaga ah ayaan diiradda saari doonaa, laakiin dadweynaha na daawanaya waxaan ogeysiinaynaa muddo 7 daqiiqadood laga joogo ciwaanka macallinka lugeeya kow waa lasoo weeraray, hawada ayuuna ka maqan yahay. Ciwaankaas isaga ah waa loo adkaysan kari waayey. Tabartooda meeshaasaad ka aragtaan, maalin walba dagaal bay kula jireen, dadaa gugubanaya, laakiin annaga meel naga xirmaysa haba yaraatee ma jiro. Waa kan hadda aan life idinkula hadlaayo. Waxaad ka dareemi kartaa marka warbixinnada aan soo gudbinaynay in ay xaqiiqo ahaayeen oo xaqiiqada ay taabanayeen ay aad ay u dhibaysay. Taasi markhaati cad waay. Hadda macallinka lugeeya shanta qaaradood ma heli kartaan. Marka annaga waxba noogama xuma, way noo shaqeeyeen, shaqo fiican bay noo qabteen. Shaqada fiican oo ay noo qabteen waxaa weeye, de Facebook waa kan haddaama fadhiyaaba. Cidda wax bedelaysaa Facebook maahane, waa qofka shaksiga waay, warbixinta waay. In ay xaqiiq ahayd waxaan sheegaynay waa taa loo adkaysan waaye. Ilaahay wuu ku mahadsan yahay inta afkeenna uu ku badbaadiyey Soomaali fara badan oo aakhiro loo diri rabay, ciidamada la dhagraayay. Inta dhimatay way dhimatay, laakiin inta nool waxaa weeye, ma arkayse, afkeenna Ilaahay hadduu ku badbaadiyey, annaga guul iyo farxadaan joognaa. Facebook soo ma ahan, tobanaan samayn karaa hadda. Dadkuna ma arkayse macnihii markayna arkaan dee waa dadkeennii, waxba nagama xumaanayo. Marka intaasaan rabay inaan sheego, tabartooda intaasay noqoto. Waayahay, kaasi haddii aad weerarteen oo macnihii aad xirteen, kanna ka waran? Weliba annagoo qalin iyo buug haysano oo dadkii Facebooka lahaana aan la hadli doonno, annagoo qoraal aan u samayn doono, kanna ka waran haddana? Kan haddaa xirtaan, haddana mid kale, macallinka lugay kow haddaa xirteen, laba ka waran, saddex ka waran, afar ka waran, shan ka waran, ilaa iyo million aan samaynaynaa. What can you do? Haddii si kasta ciwaan kale aniga mataalkayga aa qaadataanna, dee anigii oo nool ma noqon kartaan. Sheega dee, kama soo dhex macnihii way soo qori kartaan, laakiin intaa soo fadhiisataan sheega dee. Xawaadle waxay dhaheen dad nool nool lama xadi karo, annaga ergadeena lama xadi karo. Marka macallinka lugay intaa xaddaan maa dhahaysaan yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan? Intaa dhahdaan maa sheega dee, qof kale anigoo ah isla anigii ciwaan kale ma aniga aan ku shaqo lahayn maa kasoo hadashii kartaan? Ilaan habar gidiraan ka haynaa qof noola, macnii dad dhintay aan noolayno iyagaa yidhi. Yacni waa laga yaabaa macallinka lugay 1 2 3 in la samaysto, wax lagu soo qorqoro sidii Shaamicab waa noolahay oo kale uu dhahay camal. Laakiin anigii oo nool ma lay xadi karaa sida Xawaadlaha uu yidhi dad nool nool baa la xaday? Ma la samayn karaa? Waaya, muuqaalada meeshaasi saaran soo ma ogid stuudiyo inaan fadhino, wax walbo aan duubnay inaan hayno, haddana kan le haddana kusoo dhaaninayna iyo kuwo kale meel walba. Waaya, suufiyada maxay dhihi jireen? Sheekh Cabdiqaadir dhulka taakataako ugu jiraa, annagana Google-ka taakataako waa soo dhigdhigaynaa. Mar walba waa idinka hor imaanaya, waa idin dhibaynaa, inta uu ka hor imaana meel muuqaaladii aad la dagaasheen kulli waa soo daadina haddana. Wallahi ma ogtahay dadaa intay hadlaan iska baxa, haddii la tiro wixii way dhumaan, laakiin wixii oo dhanaa soo saara aniga iyagoo sidoodii ah. Maxaa samayn kartaan marka? Waxba ma samayn kartaan. Markaan hadda livekan aan hadlaayo, kamarad baa recording ku samaynaysaa oo meel bay ku kaydine, kaydkana ay gelaysaa. See yeelaysaan? Daatadii, lambarkii, wixii oo dhan diyaar waay. Marka waxaas horaa looga taxadaray. Maryooley damulqushaash kuwaa hadda tirteen ay is leedihiin Xaliimo Jaylaani heesteedii aysan idinka hor imaanin markaan livekan ka baxo.
Muuqaaladii hore yaysan idinka hor imaanin. Inta aan soo saaray macnihii xalay oo u dambaysay ee Turkiga Bosboros yaysan idinka hor imaanin. Waa soo saaraa meeshan iyo meelo kale, waa soo dhigdhiga, dhacdhac dhacdhac, waaba shaqadaydii, dhacdhac dhacdhac. Waxay la mid tahay Villa Soomaaliya oo aad dhahdeen macallinka lugay waa ka saarnay, oo markaasi geel aad qalateen, geeliina wax kama jiraan. Wa ha xaflad naag la furay oo buuran tiri waayo xafladda ka mayraan dhiganaya. Hadda ma fahmaysaa? Haddana iyadoo uur laysu yeelay baa laysu dhigayaa. Maalin waa laysku dhacaa, haddana xaflad, haddana xaflad, caloolaa la wareejin. Waa yaabaa jira adduunkan meesha Ilaahay la tuugi lahaa. Waay walaalayaal, su-aal baan idin weydiinaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, toddobaad ka hor waxaan idiin sheegay, toddobaad gudihiisii wuxuu qorshaynayaa uu doonayaa inuu ka dega dalka Qatar. Sababtuu uga degaayana waan idiin sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Su-aal walaalayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma ka degay Qatar mise kama degin? Sheega dee. Kelmaddaasi waa kelmadda loogu necab yahay hadda. Sheega dee aaba waxay noqotay wax kale. Sheega dee, sheega dee lagama jawaabi karo. Shaama cabe meel ku sheeg wuu sheegi waaya Xasan. Sheega dee marka he Soomaali wax ma sheegaysa marka. War ma ka degay Waarikow Qadar? Ma ka degay? Sheega dee. Waay, waxaan rajaynayaa waa uu ka degay sidaan ognahay. Aamusnaan waa raalli. Muxuu uga degay? Waa kuu sheegay hadda korna waa kugu celinaa. Waxaan ku dhahay lacagtii xajkay dhaceen isagii wasiirka diinta federaalka Soomaaliya awqaafta wasiir Rafaad, lacagtii waxay dhaceen oo macnihii xajkay dhaceen. Lacagtaasi si loo dabero ummadda Soomaaliyeed been loogu sheego, waxay dhaheen meel baan dhisaynaa oo xoolaha qarankaan ku dhisaynaa, laakiin meelsha masaajidka ama xarunta ay dhisaayaan safiirka Qatar ay u tageen. Aan ku dhahay Soomaaliya waxay ku dhaheen safiir, Ilaahay dartiisii inaad meel noogu dhistidaan rabnaa cibaado ah ummadda loogu shaqeeyo. Waa ka fiirsanaynaa buu yidhi, Qadaraa noo ballan ah. Marka ummadda Soomaaliyeed inay dhakraan, yacni meeshii ay dhaheen waa dhisaynaa, shacabkaan u dhisaynaa, in ay tuugsi ku dhisaan oo Qadar ay dhisto, markaas kadibna dhaqaalihii intay jeebka gashadaan oo ay iyagu musuq maasuqeen lacagtii xajka, markaasay rabaan inay dhahaan ummadda Soomaaliyeeday kaalaya waxaan idiin dhisnay dhismahan weyn, soo uma jeedaan wixii qarash ah halkaasaan idinku dhisnay. Sidaasaa la rabaa in lagu dhaco ummadda xoolaheeda. Ani saasaan idiin sheegay sidii loo sheegay. Marka Qadara noo ballana, Waarikow ma ka degay maanta? Meeqa wasiir arrimo dibaddaan leenahay? Wasiir arrimo dibadeed naag ah Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay, iyo wasiir arrimo dibadeed nin ah oo Ciise Maxamuud Majeerteen ka soo jeeda oo damulqushaash jeebka ugu jira. Ma isku diidanna? Marka safarka Waarikow saas waaye. In aan la soconnay safarkooda horena aan idinkugu sheegnay, markhaati waa ka tihiin. Qodobkaas isaga ah waan ka gudbaynaa. Tuugsi baa loo aaday meeshaas, been bay rabaan. Qadar haddaba ha loo fasiro. Qatarian government, ani af Carabi ma aqaano. Yaa Qadar, yaa haada ra'iisul wasaraa Xamse Cabdi Barre ya iyo tiimkiisii qaaluun maxay ahayd? Buhtaanun cadiimun. Shacabkay been u sheegayaan, lacag bay dhacayaan, musuq maasuq bay samaynayaan. Ha loo fasiro, Carabta way taqaana, ana af Carabi ma aqaano. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Xasan Daahir af Carabigu ku hadlayo waa fahmi karaa. Waa ninkii AMISOM xabad ku riday oo yidhi naxnu darabnaa saqiiru rasaas wa bacdeen darabnaahum kabiiru rasaas. Kulaha annaga AMISOM xabada yareeraan ku ridnaa, kadib iyagana waxay nagu soo ridaayeen kabiiru rasaas. Oo adigu haddii aad saqiir rasaas aad ridid, kabiiru rasaas ma lagugu soo jawaabaya miya? Rasaasta ma kala cabiray lada? Maxaad ugu riday adiga qof sawaaxiliga meel fadhiya xabad? Maxaa ugu riday? Yaa ku rid ku dhahay? Waayahay, bal adiga dhibkaas qof wax dadaansanaya oo xabadda caana laysu shubo miya? Saqiiru rasaas haddii kabiiru rasaas ahaysid waa ku ridi lahayd sooman.
Ha, markuu naxnu darabnaa saqiir rasaas bacda kabiir rasaas, caqli maahan, taas ma lagugu helin karo. Waayahay, wax yar war sir doonaan ku noqon doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo xarumaha biidni Illahi baari ii dulqaata. Nacam, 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 nacam. Waayahay, sirdoonadu markaan life hadda maantay war weynaa jira, dadku way uweyn doonaan, laakiin macallinka lugeeya nin la weyn kara ma ahan, meel walbuu joogaa soomaan sida aan rajaynayo. Macallinka lugeeya waa nin meel walba taagan waay. Alxamdulilah, Ilaahayga awoodda laha ku mahadsan. Waay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Yabaaluu ka degay. Muxuu uga degay? Ciidamadii meeshaasi joogay buu doonayaa inuu furimaha uu ku celiyo si loo laayo, maadaama shirkii Xawaadlay isagu ay soo fashilmeen, uu ku macnihi uu kusoo fashilmay. Hadda meeshaasuu joogaa. Waaya, Aadan Yabaal ha joogay, muu idaacadda intuu yimaaday Daarunimca oo ciidamadii qaranka shalay lagu laayay ma ka hadlay? Ma sugaysid. Haddana wuxuu rabaa kuwo kale inuu sii laayo. Waaya, ciidamadii joogay Ruun Nirgood, degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagana way soo faarujiyeen. Askarigii ugu dambeeyey hadda dhow wuu soo gaaray, ma arkaysa Aadan Yabaal way soo faarujiyeen. Ogow, Daarunimcada shalay la galay waxay hoos tagtaa Ruunirgood bay hoos tagtaa. Hal askari ma joogo, Shabaabaa ku feestaynaya hadda. Nacam Usama, nacam Usama fi jjjjjj ay ka leeyihiin meesha. Ha hey, hadda ma fahmaysaa? Awo kuwiina lahaa waan isxoraynayna haddaan ma Hawiye nahay, xoogaan leena, maroodiyaan nahay. Ruunirgoodaa u dambeysay, eber waa laga soo tegey. Daarunimca Xasan kama hadlaayo, Caws Weyne ha sheegin kaka buu yidhi. Waa Galcad askari ma joogo, oo Ceelbuur askari ma joogo, oo Wabxo askari ma joogo, oo Budbud askari ma joogo, oo Caws Weyne waa tii lagu go'ay. Alla Habar Gidir say u gashana waa kaaga sheekayn doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud inkaarta meeshay ka haysato. Haddaba Ruunirgood askari ma joogo. Haddaan kuu sheegaa, ama waa munaafiq idhaha culimoy, culimada damulqushaashay, ama waxay dhahdaan ninkan uu fiican yahay uma adkaysan karna dhaha sida aad dhahdeen. Laakiin Ruunirgood askartii way kasoo baxday, way soo fagaarta askarta, saasaa u roon. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Soomaalida ma ogtahay guulay sheegataa aanay lahayn. Walaalayaal, qaraxii ka dhacay Maxaas ee madaxweynaha Soomaaliya lagula beegsaday, la rabay in lagu khaarajiyo, askariga Ilaahay ka sokow ee badbaadiyey ciidanka xoog oo dhan baa mahadsan. Askariga shafka u dhigtay badbaadiyey Xasan Sheekh Maxamuud gaarigaasi lagu dhufan lahaa baroomeeyey waa kana, waa nin u dhashay Digil iyo Mirifle, waa walaalkay, waa qowmiyadda Mayland. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Dalabey. Way sheegan lahaayeen iyagu, nagaa madaxweynaha badbaadinay, guul bay sheegan lahaayeen. Ha qarinina waryaha, wiilasheenna waxay geystaan. Hadduu Daarood uu macnihii badbaadiyo, mas-uulka waa in la sheegaa. Haddii askari dira uu badbaadiyo, waa in la sheegaa. Haddii askari Hawiyaha uu badbaadiyo, waa in la sheegaa. Haddii askari danwadaaga uu badbaadiyo, waa in la sheegaa. Haddii askari Digil Miriflaha badbaadiyo, waa la sheegaa. In ay derbi adag yihiin, danabyo inay yihiin wiilasheena Digil iyo Mirifle, dadkaba doorkiisii, laakiin la xaqiri jiray, meeshaasaa ka aragtaa. Maxamed Dalabey waa kana. Waay, barta uu macnihii qaraxa uu kaga badbaadiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf waa kan, isla goobta isagoo beke am wata baabuurkii qarxiyey waa kana Maxamed Dalabey. Soo ma aragtaan? Yaa ka been sheegi kara? Ha, waa isduugduugid bay baratay. Wiilkaasi Digil iyo Miriflaha ayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ka sokow, madaxweynaha Soomaaliya oo u dhashay Yabadhaal Cali Gaaf oo Abgaal u dhashay badbaadiyey maanta, sababtiisuu ku nool yahay. Hahey, ninkii gaarigaasi waday iyo gaarigiisaba ninkan ayaa kasii hortagay. Ildheeridiisii, hanaanka loo soo baray askarinimada, qarannimada Yaa taktiigga la soo baray kuwaa kale iyagoo iska taagtaagan ayaa la dhex gelin lahaa nimanka Hawiye meesha ku shiraaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin wiilkaasi ayaa arkay, isla markaasna u dhashay Digil iyo Mirifle, baroomiyey gaariga, gaarigiina meeshaasuu ku qarxay. Maxamed Delabey, inaan sheegnaa qabyaaladu waa miya? Saasaa dhihi doontaan. Waaya, wiilkan hadda macnihii ma mudan yahay in lagu abaalmariyo darajada generaal? Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ninka adiga naftaadii Ilaahay ka sokow maanta badbaadiyey, darajada generaalka inaad u xirto, abaalmarin gaara aasiisid, qarannimo, xaflada loo qabto oo la maamuuso wiilkaasi, ma mudan yahay mise ma mudna? Kuwo aan u dhalan Digil iyo Mirifle, macnihii sida hadda wiilkan madaxweynahan u badbaadiyey, shaqaduu qabtay shaqo ka yar qabtay ayaa janannimo lagu siiyaa, ayaa xaflada loo qabtaa, idaacadaha laga buunbuuniyaa, boqolka macnihii ugu saamaynta badan lagu soo daraa. War wiilkan ka warrama, wiilkan ma astaahilaa maantay in madaxweynaha Soomaaliya macnihii uu genaraal dhakab ku siiyo, isla markaana uu gacanta ka saaro guri dabaq ah oo qaraami ah in midigta uu ka geliyo, uu ma arkayse macnihii u magacaabo xil sare oo dowladda Soomaaliya ah? Ma mudan yahay mise ma mudna? Haddii wiilkan genaraal laga dhigi waayo oo ma arkayse derajo abaalmarin xaflada loo qaban waayo, waxaad ogaanaysaan Xasan Sheekh Maxamuud qofkii naftiisa badbaadiyay hadduu Digil Mirifle yahay xataa wuu inkirsan yahay, wuu xaqiir cunsuri waay. Hadduu yahay ninkan Hawiye maantay, waxaa weeye shanta qaaradood meel la istaagaa lama arkeen. Isku diidanna waa ka sugaynaa Xasan hadduu garasho leeyahay aragaane waay. Digil Mirifluhu waa dadka doorkiisii, saasay daacad u yihiin, qaraxyaday shafka u dhigtaan dalka, sidaasay daacad ugu yihiin. Haddana dhulkoodaa duulaan lagu yahay oo lagu cunsuriyeeyaa. Derajo looma ogola, dallacad looma ogola. Dhibaatada jirta waay qarannimada Soomaaliya dhibka ka jira waaya. Waxaan rabaa please stop ah Leyle Axmed Day, please stop. Ya jooji, ha sheegin miya madaxweynaha Soomaaliya ninkii qaraxiisii ka badbaadiyey qaraxa oo shafka u dhigtay ha sheegin hadduu Digil Mirifle yahay, hadduu Hawiye yahay sheeg miya? Macnuhu ma saasa? Waayahay, aragaane Xasan wuxuu ku falo wiilkan sida uu yeelo aragaane, iyo hadduu 10,000 ama $5,000 ama 2,000 uu siiyo, uu yidhahdo xaflada loo qabto, iyo haddii generaal uu xiro wax muuqda, yaa xil sarena u dhiiba aragaane. Waaya, Galmudugaan ku hormarayaa, kadibna inkaarta Xasan Sheekh Maxamuud meelaha ay ka haysato ayaan eegi doonaa. Horta nimankii Habar Gidir ahaa Xasan Sheekh Maxamuud sida ay u galeen waa yaabaysaa. Maxay ku sameeyeen? War nimanku $30 milyan ay ka furteen Xasan Sheekh Maxamuud. Baabuur bay meel usoo tubeen, ciidamay soo dhoobeen, waxay dheheen dalkan saacada gudahoodaan qabanaynaa, Digil Miriflana aan aadaynaa inaan qabsanno. Haye, ma xuma, laakiin siday u galeen aan kuu sheegaa. Xasan intuu meesha fadhiyo saacad walba nin ay suud usoo geliyeen ay u keenayaan Habargidir. Waa marka keliya Habargidir aan taageersana aniga, Habargidir markaasaan taageersana. Xasan say usoo galeen waa niman xariifiin ah, way u kala baxeen. Madaxweyne, wejiga Ilaahay, wejiga ninka ma garanaysaa? Ha, ciidamada afka hore ka dagaalamaya ninka dhaqaajiyo waa ninkan, waa ninka dhaqaajiyo weeye. Wejiga Ilahay, wejiga janankaan ku dhaaranay, wax ka hor imaan karaa ma jiro. Madaxweyne, ninkan afgaro ha si uu u dhaqaajiyo ciidanka, dam waa laga qaaday. Saacad kadib mid kaley keeneen, mid kaley keenayan, haddana mid kale oo dhar kala wata oo ma arkaysa macnihii turkaysan. Madaxweyne, madaxweynihii qaranka, howlgallada dhabarjabinta ciidamada ninka gacanta ku haya furaha u ah baanu ku keennay, wejiga Ilaahay, wejiga jananka. Madaxweyne, naga afgara ninkan. Haddii ninkan la afgarto, wixii ciidana ah dhabarjabin ah isagaa qaabilsan, halna nafar ka soo hari maayo. Dhuc haddana saacad kale mid kale. Madaxweyne, ma taqaanaa ugaaskan? Ma garanaysaa?
Ciidanka kolweynaha ah, dhabarjabinta iyo kan ho macnihii afka hore ka dagaalamaya, hal mar hadduu u dhawaaqo qofna hari maayo. Wejiga Ilaahay iyo wejiga jananka naga afgaro. Haddaan la afgaran askari dhaqaaqi maayo. Dhuuc waa laga qaaday. Madaxweyne, gabaray keenahayn, ma taqaanaa ogaasadan? Haa, ciidanka hal mar hadday u alalaasto ay u mashaxado, yaa askari nafar harayaa ma jiro. Dagaalka waa la wada gelayaa, ha, dagaalka waa la wada gelayaa. Madaxweyne, naga afgaro. Dhac waa laga qaaday. Mid cimaamad wata, madaxweyne, ma taqaana nabadoonkan? Ha, ma garanaysaa kuwa saadka qaada, biyaha iyo caanaha qaado oo dhan abaabulkooda waa isaga. Dowladda waxba loogama baahna mar haddii dagaal la galo. Ha, isagaa soo guraya, isagaa soo guraya. Naga afgaro. Dhe madaxweyne, ma taqaanaa ninkan? Hee, waa xiriirihii ciidamada, isku xirihii dhammaan ciidanka, kan dhabarjabirta, kan afka hore ka dagaalamayo, ma arkaysa, ciidamada dhexe isaga ayaa isku xira, isgaarsiintii oo dhan isagaa u haya. Madaxweyne, wejiga Ilaahay, wejiga jananka lagu ceeboobi maayo ee isaga un naga afgaro. Dhe ka qaad adiga Xasan Sheekh Maxamuud, bixi. Say u wadeen markii dambe ee maa la dhaqaaquu yidhi, cosweyn waa la galay. Madaxweyne, gawaadhidii iyo hubkii cuslaabaa fadhiistay, cillad baa gashay, maxaa rabtiin? Waayo injineerka cillad bixinta gawaadhidan culus iyo hubka culus Chinahan ka dalabnay. Ha, shiinuu joogaa, isagaa af yaqaana hubkan iyo gawaadhidan. Waxaan u baahannahay lacag dee baalkii aan ku baalkayno, aan macni diyaarad lagu soo saaro, qoyskiisii wixiisii. Hadde waa nin weyn, nin hubkan dhaqaaji see weye, nin hubkan dhaqaajinhaya oo ma arkaysa gawaadhidan aan macnihi muddo dhaqaaqin dhaqaajinhaya fadhiisatay, waa injineer de wuxuu ku dhaqaaqo u baahan yahay lacag. Nin weyn, sigaar nin weyn aan maqli jiray. Dhec waa laga qaaday ninka ilaa shiina waa been, baabuur halaysanna male, nin suud watay u keeneen. Madaxweyne, ninkii waan soo dhaqaajinay, waa kaa uu soo degay, Chinuu ka yimaaday, hubkii fadhiyey iyo gawaadhidii isagaa xalinaya, waa kan maan horta is afgarta haddana. Dee anuu ma arkaysa madaxweyne, waxaan ku soo baxay iyo macnihii reerka waxaan uga soo tegay iyo waa laysiiyey, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay qalabkii inaan dalabno. Qalabkana de waa kharash, hubka qalabku u baahan yahay iyo gawaadhidu qalabkay u baahan tahay kharash weeye. Haye, meeqaa la rabaa maandhow? Intaas intaas. Haye, dhe Xasan 30 milyan ay ka qaateen. Markii kadibna Xawaadlay usoo direen. Markay usoo dirayaanna yaa xataa madaxweynihii meesha jooga ma soo sagootin. Qoorqoor iyo TikTok duurka ceel la halay ay ku tukanayeen. Dad tukanaya maarata adi soo sawiraay iyagoo booshash iyo cimaamad wata. Xasanna waa kan maxaa silib ku margaday, haddana qarax loogu daray, fiyuuskaa ka gubtay. Iga fakiyuu yidhi meeshaan Aadan Yabaaluu ka degay. Markuu sidaa uga degaayo ciidankii Ruunurgood way soo baxeen. Daaru Nimcana shalaa la cunay. Waari kowr wuxuu ka degay Qatar, Dooxa. Horta Xasan Sheekh Maxamed, wallaahi Habargidir waa taageersanahay maantay. Habargidirey, waan idin taageersanahay. Habargidirey, war ku war ani Habargidir maantaan taageersanahay, wallaahi bilaahi tallaaya, kaftan maahan. Habargidir today 100% waa taageersanahay. War guulaysta nimayow, cadkiina dhacsada, cadkiina dhacsada. Casharada dadka aad bartaan buu dalka la burburayaa ee la kala gog wada hawshaa nimayow. Habargidir waa laytaagis. Xasan Sheekh Maxamuud way u kala baxeen. Mid koollaysta ah ay usoo kaxeeyaan mar walba, suud intay usoo geliyaan, Madaxweyne naga afgaro ciidamada dhexe kan dhaqaajiyo waay. Haddana saacad kadib mid kale u keenaan, ciidamada afka hore kan dhaqaajiyo weeye, garo. Haddana mid kale u keenaan, ciidamada macni dhabarjabinta ka qaabilsan waay. Haddana Islaam bay u keenaan, tan ma ujeeda haa alalaaskii masha kicinta gubaabada. Haddana mid kale u keenaan, nabadoonkii weeye, isagaa macni taakulaynta. Haddana mid kale u keenaan, madaxweyne ninkan ma ujeeda haa isgaarsiinta isku xiridda oo dhan isagaa qaabilsan. Hal nafar nafar naga hari maayo, kulligan waan gelaynaa.